Asalaamu calaykum waraxmatullah. Khiyaaray, kusoo dhawaada casharkii sideedaad, islamarkaana ah casharkii labaad ee Wordka. Word waynu kasoo hadalnay wuxuu yahay, isticmaalkiisa, waxa uu qabanayo iyo sidoo kale sida wax loogu qoro waynu kasoo hadalnay lafteeda. Imika xalay waxbaynu qoray, waxaas aynu xalay qoray. Haddaba waxaa isweydiin leh, waxa aad qortay sidee loo save gareeyaa? Sidoo kale qaybtii xisaabta ayaan iyadana u gelaynaa. Markaa fadlan casharka ha ka dhicin. Xalay waxaynu qoray oo kale kasoo qaad, waxaan ahay baan qoray arday barta computer application. Intaasoo kalean qoray baan nidhi. Markaan intaa qoray, intaas aynu qoray waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo, fartii la save gareeyo. Fartii qaybo badan ayaa loo save gareynayaa. Sidoo kale in fartii meel program lagu shubto, waxaasoo dhan way kaa doonaysaa. Okay, intaasaynu qoray. Waxaynu sameynay xalay markaynu saa u highlight garaynay, aynu saa u saaray calaamadii, ma garanaysaa, highlightka ama bluega aad tidhaahdeen idinku. Halkaa waynagii kaga bilownay, saa waynagii u jiidnay ilaa halkaa, waynagii kalaynay, waynagii waaweynaysiin. Halkaa watii in aada weyn iyada waa laga waaweynaysiinaya. Waxaa kaloo aad ka samayn karaysaa control calaamad yaroo hore ujeeda oo halkaa ku arki doontaan. Haddaan idiin soo furo keyboardka, ku arki doontaan on waxaa la yidhahdaa waa calaamadaha ka yarta iyo ka weynta, iyada ka weynta loo isticmaalaa control iyo ka weyn, saasaad fahmaysaan. Sidoo kale waxaa sameynay inaynu halkan iyadana biidan iyo aydan aanu isticmaalinay, midna inaynu farta ku yaro liijino, sidaas oo kale inaynu jiifino, midna farta inaynu buuro oo kale xajmi le aynu ka dhigno, farta wadaha aroos isbedbedeleysaa. Sidoo kale tan inaynu underline line hoosta ka marin karno, weliba laymanka inaynu kala dooran karno ayaynu sheegnay, ku qara weyn, ku jajaban, sidaas oo kale. Okay, waxa kaloo aynu sheegnay halkaa inaynu iyadoo kale dhexda liid ka marin karno, oo micnaha imika farta halkaa idinka muuqata liid baa dhexda ka marsamaya marka aad ku dhufatid. Sidoo kale kuwa waxaynu nidhi waan usoo noqonaynaa, waxay yihiin iyagu waa xisaabta, laakiin waan usoo noqonaynaa. Laakiin okay, intaasaan qoray xalay. Intaas sidee loo save gareeyaa? Dhowr waxaad samayn kartaa ilaa shan qaab ilaa lix qaab oo loo save gareeyo. Marka ugu horeysa, ta koowaad ku hor taalla waa inaad saveta halkaa taalla tagtid. Saveta halkaa computerka madaxiisa ah waad aragtaa maan jecelahay. Saveta halkaa taalla inaad tagtid waa marka koowaad. Marka labaad waa inaad taabatid control iyo S. Control iyo S iyadna waxa weeyaan save garee, saasuu kuusoo saaraya. Markaad taabatid inuu save gareeyo doonayaa, imika la save gareeyo ayuu rabaa, oo waata save laha ku qoran. Imisaad iga haysaa? Laba qaab ayaad iga haysaa oo wax loo save gareeyo. Mar waa inaad halkaa tagtid file menuga ama halka office buttonka loo yaqaano waa inaad tagtid. Halkaana save way ku taallaa, waa ta ugu sareysaba. Save as iyo save baa kusoo baxay. Save baad isticmaalaysaa. Save as iyadoo in yar bay ka duwan tahay, laakiin waynu u tegi doonaa waxa ay kaga duwan tahay iyo waxaasoo dhan. Waxaad iga haysaa saddex qaab oo loo save gareeyo. Marra waa inaad taabatid alta oo aad kasii dooratid numberka saveta dul taagan tahay. Alta waa maxay? Alta waad arkaysaa computerkaaga halka homeka agtiisa ama spaceka calaamadda aadka u ballaaran ayaa calaamad ahaan u xigtaa computer kasta. Marka waa inaad halkaa taabatid, one kasii dooratid, markaana waa save garayn.
Oo saasuu kuu saaraya. Mar kale ayaa ii hadhay oo shanaad mise lixaad, waa inaad taabatid Alt-adii taabatid, oo markaa Alt-a markaa taabatid waxaa kuu soo baxaya tirooyin. Alt-a sugan taabto, waan taabtay, waxay soo baxay iyo calaamado iyo xarfo iyo wax walba la way soo baxeen oo qaybo fara badan kala duwan. Waa inaan F kasii doortaa. F waxay geenaysaa file menuga. File menu markay geysid, maxaa haddana soo baxay? Save. Save maxaa dul saaran? S. Iyadana waa save garays. Ilaa shan qaab, lix qaab ayaan kuu sheegay iminka oo loo save garayo. Okay, save garayntu dhib bay leedahay. Hal dhib oo yar oo ardayda khalada oo tricks yar ayaa jira. Waxa weeye iminka tusaale assignment baad diyaarisay ama cashar baad diyaarisay, waxaa lagaa sugayaa jaamacadda rabta inaad geysid. Waad qaaday. Markii aad qaaday aad computer kale la tagtay, adigu waxaad kusoo qoratay Word kugu jira, oo Wordkaas waxaa la yidhahdaa kasoo qaad waa 2007 ama waa Windows, waxaweyaan waa Word 7 ayaad kusoo shubatay oo aad kusoo daabacday casharka. Laakiinse marka aad qaadid imika ee aad la tagtid computer kale, computerka kalena waxaa ku jira Windows 10 ama Microsoft 10 oo Word ah. Waxaad samayn kartaa in aad ka badbaadid in fartaadii khalkhal ku dhaco. Iminka ardayda inta ugu badan khalkhal baa kaga dhaca farta. Farta muxuu khalkhal kuga dhacayaa? Waxay kusoo qoreen 7, waxay geeyeen mid 10 ku jiro, markaa fartii ma hagaagayso. Sababta aanay hagaagayna waxay tahay waxa weeyaan waxaa jira qalad. Qaladkaas jira sidee loo saxaa? Markaad save garanaysid ee aad fartii save garanaysid, aad ku dhex jirtid, aad meel kaleba tegin, halkan tag, Word document. Marka aad fartii intaadan gaadhin, halkaas save as type halka ay ku qoran tahay ku dhufo. Waxaa kuusoo baxaya waxa saa u faraha badan leh. Waxaad ka dhigtaa Word 97 2003. 2003 maxaa loo doortay? 2003 mid walba wuu furaa, micnaha mid kasta oo Word ah wuu furaa, ha ka hooseeyo ha ka yareeyo. Laakiin ogow, haddii aad ku diyaarsatay Microsoft 7, 10 kuma furayo. Haddaad 10 ku diyaarsatay, 13 kuma furayo. 13 haddaad ku diyaarsatay, 16 kuma furayo. Laakiin bishardi wuxuu kuu furayaa kaliya markaad ka dhigatid 97 2003. Taa markaad ka dhigatid, Wordkaagu meel walba wuu kugu furmayaa. Marka meel walba waad geysan kartaa, waad save garanaysaa halkaas. Ama raba inaan save garayo, halkaas ka save garanaysaa, ma garatay? Marka taas waa sidaa, waa sida loo save gareeyo. Iyada waa barateen. Documenti dhan baad qortay, documentiga iska dhan saas loo save gareeya. Waa dhammaantii, maaha waxaan yar keliya halkan ku qoran, intan yar keliya maaha, laakiin waa dhammaanteed. Waa hadduu xitaa fara badan yahay oo uu dhowr page yahay oo uu buug iska dhan yahay, save-tu waa isku mid meelay joogtaba. Marka waa muhiim inaad baratid waxa kaa khaldaya iyo waxa ku saxaya. Taas waa taas, save-tu waa taa. Waxaa inoo hadhay inaynu baranno iyadana save as. Save as wax badan kagama duwana tii hore, laakiin maxay kaga duwan tahay oo keliya? Password baad ku xidhan kartaa documentigaagii. Documentigaagii ma ogolaanaysid in la koobiyeysto. Documentigaagii sidoo kale PDF ayaad u save garaysan karaysaa. Documentigaaga sidoo kale ma ogolaanaysid, waxaad ogolaan kartaa keliya in la akhriyo, laakiinse aan la koobiyeysan. Sidoo kale inaan laba furin oo password lagu xidho. Afar shaqo ayay save asna qabataa iyo ka badan, laakiin casharka intaas inuu ka dheeraado ma sii rabo. Casharka kan ku xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Casharadu way kasii dhowraanayaan kii kuwii hore, mid walba mid ka dambeeya uu kasii dheeraan doonaa. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen. Subscribe tii baryahan waxbaa Idinka yara haysta, share ma jirto sida ii muuqata. Akhyaarta, share garaya fadlan. Haddaad rabtaan inaad sii wadaan casharada, wax badan baan kala faa'iidi doonaa, markaas ayaa la ogaan doonaa. Fadlan share garee. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar fadlan. Haddaad hore ugu jirtay oo kamid ahayd subscriberska ama dadka hore ugu xunan pageka channelka Ibrahim Suhayb, fadlan share garee.
Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina.